Sarkaal hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Maadey oo muddo ka badan 8 sano u dagaalamayay ururka Al-Shabaab. Maadey ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay waxa ku kalifay in ururka Al-Shabaab uu isaga soo baxo. Waxa uu sheegay inuu kala kulmay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay handadaad uu sheegay in si joogto ah ay ururka ay ugu hayeen. Sidoo kale Maadey waxa uu sheegay in tuhun ay ka qabaan ururka Al-Shabaab dhexdiisa ay sababtay in loo diido hubkii uu ku dagaalami jiray, dhaqdhaqaaqiisana aada loo kontaroolay, siduu hadalka uu dhigay.
Diyaar way halka horta saas way nimantaasi gallaad badan ka aragay dartii han ku bax iyo neew naftay iyo naftii oo dadka badbaadiyaan oo leeraw waa isku hirelay dadkii dawli galli, dawlada la hadali, dawladaan ku marinayn anase gaar ahaaneed abtagee dawlada gajeer. Markan mad kastoo i aragooba ma yaray oo si toos ay inkasaay abtigaada iska daa, hooyadayna meesha joogtaa, abtigay waay, hooyadayna meesha joogta, hooyaday usi nambarkiiska la hariiraay. Markan intaasa la oga shaki. Tan kalena may lahaa, dadka kalena ma an lahaa, dadka oo Soomaaliyeed oo saas liin qaladay in ha ku nagdaan Yaa anka baaqay horta anin Ilaahay antaha oo bi in li dili faday li hiri faday darteed intaasay markana fahmay yaas ku tabay halkaasay jareereed waxyaabo badanoo ka dhadhaqamaayaan oo qaldan isku jijaraan walka madan reed an saasaan ku basi oo di Ilaahay oo badbaadiyo an waan saas nagdeen saas dartay aan ku bay dadka kalena ma anka baagay in ha ku bahaan.
ugu baaqay.
Taliyaha booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee degmadaasi Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaa si wadajir waxay u sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinacooda kusoo biirta. Waxa uu ballanqaad u sameeyey xubnaha weli ka mid ah dhinaca ururka Al-Shabaab oo uu sheegay in muhiim ay tahay inay ka faa'iideystaan fursadan ay u fidiyeen ciidamada xoogga dalka.
Oo dhibaato badan uu markaas ku qabay kaga yimid runtii halkaas wuxuu ku sugnaa asaga maadaama uu fasax qaatay oo qoladiisa ka tirsanaa oo daacad iska ahaa oo howlo oo hooyadiisa soo booqdo u tagay oo kadib marka kasoo laabtana shaki ay ku abuureen markaas moobiladiisa iyo hubkii asiga markaas dadka marka lagu qalday uu kula dagaalami jiray loo diiday. Shaki weyn markuu soo gala kadib wuxuu marka go'aansaday in ay dilayaan, ogaaday aysan arxan lahayn. Sidaa darteedna wuxuu soo aaday dhanka dowladda Soomaaliyeed, gacanteeda mar walba ay u fidsan tahay ummadda la qalday kulligood. Marka annaga runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska waxay kusoo dhaweeyeen, saad ujeedaanba saldhiggii booliska la joogaa. Runtii isagana waa hadlay rasmi, si rasmi u cawday, annagana si fiican baan soo dhaweynin. Qof kasta qolada ugus ka mid ah ay rajeynayaan inay soo aadaan xagga dowladda, gacan furan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Waxaan la dhaqmi doonaa sidii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la dhaqmno. Haddii allidma waxaan rajeynayna ay kasoo baxaan, dib ugu soo baxaan, ay walaalahooda kusoo biiraan insha Allahu tacaala, dowladdooda gacantooda soo galaan, waalidkoodii ay kala lumeen muddo.
Ergaan dhinacayga fadhiya ayaa ka soo goostay Al-Shabaab uu ahaa. Wuxuu Al-Shabaab galay 2012-dii, ilaa iyo xilligan wuxuu ka shaqaynayay Al-Shabaab. Meelo badan ayuu ka dagaal gala. Ilaahay amarkii waxa weeye wuxuu fahmay waxa uu u dagaalamayaa inaysan sax ahayn oo Ilaahay haleeshiisiyo, Ilaahay qaabishiiyey. Markuu fahmana wuu ka yimid, wuu ka soo goostay. Wixii maskaxdiisa lagu shubay oo xumaa uu fahmay, sidaasuunan uga soo tegey. Waxaan leenahay kuwa ku jira oo hadda waxa aan fiicnayn inta lagu shubay halkaa fafadhiya, waxaan u sheegaynaa sidaas uu saaxiibkood oo uga yimid uuna dawladda ugu soo galay, haddana uu wax wey ku faraxsan yahay oo haddana uu ku faraxsan yahay ka imaanshaha uu ka yimid ugus, inay ayaguna Si xurriyada oo baalkii ahaa oo inay uga yimaadiin la taaba maayo, waa la soo dhaweeyaa, la xiri maayo, waa kan walaalkood.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale Al-Shabaab xubno u dagaalamayay goor sii horeysay sidan oo kale isku soo dhiibeen, iyadoona siyaabo kala duwan loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bartamihii 2017-kii waxa uu xubnaha ururka Al-Shabaab u dagaalamo uu u fidiyey cafis madaxweyne oo uu sheegay in muhiim ay tahay inay ka faa'iideystaan oo dhinaca dowladda Soomaaliya ay kusoo biiraan. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV,